Dhibaatooyinka xoolaha ha haysteen in xoolaha loo sameeyo meeshii ay ku noolaan lahaayeen iyo sidii foodhar coos loogu soo saari lahaa. Xaruntii aan ku soo bandhigaynay waxqabadka labadii sane ee xukuumadda ay dhisneed, de waa ujeeddaan xanaanada xoolaha wax badan ayaa u qabsamay oo ay ugu horrayso in ay helaan xoolaha guud ee dalka dhammaantooda caafimaad inay helaan. Waxaa kaloo noo qabsoomay sanadkan 2023 24 inay noqoto markii ugu badneed ee xoolo dalku bannaanka ay u dhoofaan oo ay nooga soo xarooto lacag ilaa ay $1 bilyan oo lacag dib dalka uga soo noqoto. Waxaa kaloo noo qabsoomay gebi ahaanba in kaabayaashii wasaaraddu ay lahayd ama xarumihii wasaaradda oo ay ugu horreyda xaruntii wasaaradda, shaybaarkii guud oo dalka, xaruntii shahaada bixinta iyo meelo badan oo ay ku shaqaynayso wasaaradda in dib loo dhisay. Waxaa kaloo labadii sano noo qabsoomay in dhallinyaro Soomaaliyeed oo baranaysa facultigan xanaanada xoolaha ilaa iyo 100 gaaraya in jaamacadda ummadda aan hadda ay dhiganayaan oo aan bixinay wixii ay ku dhigan lahaayeen. Waxaa kaloo aad iyo aad aad ugu dadaalnay inay noo qabsoonto in maadaama adduunyada aad aragteen oo isbeddelka cimilada waxyaabo badan ay isbeddeleen, in xoolaha loo sameeyo meeshii ay ku noolaan lahaayeen iyo sidii foodhar coos loogu soo saari lahaa iyo waxyaabo badan oona aanu ku soo koobi karin halkan.
Soomaaliya markii la jooga, xoolaha isha koowaad haddaysan ahayn waa isha labaad. Sidaan ognahay, Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii militariga kadib xooluhu ma helin daryeel fiican, oo waxaa jira dee waxyaabo badan oo cayaan ah oo xoolaha dhibaato badan ku haya. Kuwaas maxaa idinka qorshayn, sida kaneecada igu horeysa iyo qaniinka kale ee xoolaha cunaa?
Waa mahadsan tahay. Horta Soomaaliya markii laga hadlaayo labaad ma dhehayno, xoolaha waa number one waaye. Dhaqaalaha dalka markii laga hadlaayo xoolaha number one waaye. Hadday noqoto lacagaha dib ugu soo noqdo dalka oo bannaanka ka soo laabto, iyo hadday noqoto gudaha, iyo hadday noqoto shaqo abuurka iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo ka shaqaysta, xoolaha waa number one. Arrinta aad la weydiisay oo dhibaatooyinka xoolaha haysto waa sax waaye. Dalkan markii uu burburay kaabiyaashiisa guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaa soo gaaray dhibaato, laakiin aad iyo aadaa looga soo kabsaday. Hadda waxaa socda shaqooyin badan oo qurux badan oo la qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inta yaroo harsanna muddada aan xilka hayno inaan sii shaqayno. Ilaahay idinkii kuwa naga dambeeyana inay sii wadi doonaan, kuwii annaka naga horreeyena wax fiican ayay soo qabteen ayaan leenahay insha Allahu. Idinkana waxaa laidinka rabaa bahda saxaafadda inaad dalkan wax keliya oo haysto xoolaha waa aad aad ula shaqaysaan oo aad hormarisaan, waa laidinkaga baahan yahay insha Allah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.